Buundada Badhaadhaha. Bogga 93aad ee buugga Dhibaabo Jacayl ah. Waxa aan ahay gashaanti gugii 60aad baarka ka goysay. Noloshayda dheer ee qadhaadhka badan waxa aan buundo dhiriran u ahaa saddex fac oo kala dambeeyey. Jacayl maanan arag, guurna hadalkiisa daa. 10 jir markii aan ahaa wiilka walaalkay uu dhalay ayaan xambaari jiray oo aan u heesi jiray. 30 jir markii aan noqdayna wiilkii aan xambaari jiray ayaa koray oo kaalin galay oo guursaday. Kolkaasaan ubadkiisii xambaari jiray oo aan u heesi jiray. Iminkana ubadka ubadkoodii ayaa koray oo guursaday. Laabteyda gudantayna waxay leelidaa ubadkooda si buundadayda ay ugu tallaabaan badhaadhaha noloshooda. War uma haysid kadeedka ku lamaan adiga oo badda doonaya in xeeliga badda lagugu hayo oo 60 gu lagu hagarbixi waayo adiga oo ooman. Maadan soo tijaabin qadhaadhka dareenkaasi uu leeyahay sababta oo ah nin ayaa tahay. Kolkaan dhalaanka ahaa waxaa la odhan jiray ragga waxaa loo abuuray suuqa iyo nolosha inay iska dhiciyaan, dumarkana waxaa loo abuuray guriga iyo kijada. Aabbahay oo iska hayn yaraa hankiisu waxa uu ahaa wiilashiisu inay jaamacadda ka qalinjibiyaan. Hooyaday kolkii ay xijaabatay kadibna waxaa aniga la ii sadaqeeyey ka dhabaynta hankaas, taasoo keensatay guriga inaan u dhex joogo oo iridda aanan gaadhin. Noloshayda waxaa lagu soo ururiyey mar aan cunto karinayo, dhar dhaqayo, feereynayo ama kaabadeynayo iyo mar aan dhulka masaxayo oo aan nadiifinayo. Si ay qoyskaygu ay uga baaqato mushqaayadii ay ku qarash garayn lahaayeen karisada iyo jaariyadda, aabbahayna aan garab ku siiyo ka dhabaynta himiladiisa mugga weyn. Waxa aan ahaa qofkii noloshiisa iyo aayihiisa loo sadaqeeyey si aad jaamacadda u gashaan oo aad wax u barataan, adduunkana laabta iskaga garaacdaan oo aad u tidhaahdaan rag ayaanu nahay. Dhab ahaantii, waan ku laabqaboobaa oo waan ku faraxsanaa sadaqaynta aayahayga la sadaqeeyey iyo nafurnimada aabbahay aan ku garab istaagay. Waxaan ahaa hooyo bikraah oo dhabteeda ku korisay saddex fac oo kala dambeeyey. Balse iminka oo nolosha igu xirnayd ay isgediday, waxa aan dareemayaa inaan dhex taaganahay duni aan shisheeye ka ahay. Waa duni igu cusub oo ay buux dhaafiyeen qab, quudhsi, afmiishaarnimo, allekood, kacdoon iyo kalgacayl aan sii ridnayn. Wiilashii iyo gabdhihii aan soo koriyey ee dhallinyarnimadeydii aan u huray waxay ii arkaan alaab duug ah oo indhahooda ka badatay. Way igu jeejeesaan iyagoo la yaaban inaanan aqoon u lahayn jiraalka, siyaasadda iyo jacaylka, wayna igu qoslaan. Way soo gabagabowday dowladdaydii. Kijadii aan ka talin jiray waxaa la wareegay nin cunto kariye ah. Waxa keliya ee ii hadhayna waa in aan dariishadda duleedkeeda oohin aamusan iyo ilin gobo leh la fadhiisto. Wax badan ma aanan raadinaynin ee hal shay oo keliya ayaan u jantay, waana in la ii qadariyo oo la igu ixtiraamo nafurnimadeydii, balse nasiib xumo taasna waa la ii quudhi waayey ayaan daraniyaa. Hooyo la garan waaye, hablahaaga ka faallooda jiraalka, siyaasadda iyo jacaylka. Ma jiro eray ay ka fahmaan jiritaan, jacayl iyo siyaasad toona, umana qalmaan inay adeegtooyin kuu noqdaan. Kalgacaylku adiga weeye hooyo, adiga weeye sharafta, waajibka, nafurnimada iyo samuhuba. Waxa aad ku raali noqotay aayahaaga inaad u sadaqaysid faca soo koraya. Waa sadaqayn ee kugu sanduulaysay hantigoosadka aqoonta, gobonnimada iyo dhaqanka helitaanka raggu ay heleen adigoo aad ka dambaysay. Libintan iyo aqoontan lagu geeraarayaa waa mid aad adigu horseedkeeda tahay. Marka haddii ubadkaagii aanan gororay kuu lahayn, kuu dhaga nuglayn, isaga dulqaado. Maxaa wacay? Waa dhabbada weligoodba ay la kulmi jireen dadka sidaada oo kale samataliska ah. Waxaa kugu filan dareenka aad dareemayso inaad dhistay oo aad yaqleeshay wax weyn oo milga ah. Ixtiraam iyo qadarin ayaan kuu hayaa.
Gacantaada sharafta badanna waan dhunkanayaa. Maryamadii daahirka ahayday.